Horumar keena. Nabigeena sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Shan ka faa'iidayso intaan shani kuu imaan. Ya maxaa u horeeya? Shabaabaka qabla haramik. Inta dhallinyarada aad tahay oo aadan gaboobin oo gabow kuu imaan oo boolasha aan lagu dabcin, ya boolasha aan lagu dabcin oo aadan kursiga ka kici kari waayin oo sariirta aadan yaa Allah uga kicin oo markaad seexanaysa aadan taahin ee aad xoogga iyo dhallinyarada tahay, ka faa'iidayso. Ya ka faa'iidayso. Wasixataka qabla saqamik. Intaad caafimaadka qabto oo awood leedahay oo aad ordaysid, ka faa'iidayso oo aan xanuun kugu imaan. Gabowga iyo xanuunkuna, dhallinyaraduba waa xanuunsataa, laakiin gabowga iyo xanuunku waa isku mataanaysan yihiin. Gabowga iyo xanuunku waa wada socdaan. Maxaa yeelay, kullamaa aad sii weynaatid, waxaa isbedelaya hormoneskaagii, jirkaaga, difaacaagii, waxaagii oo dhan. Laakiin dhalinyarada markaa tahay, sidaa dee kubadda u cayaartid oo hadba geed aad uga boodaysid, ayay maskaxdaadu u xoog badan tahay, ayay adduunkaaga u furan yahay, warqad cad baa tahay. Ma ujeeda? Marka ha gelin taariikh xun, waktiga ha iska lumin, bulshadaada ha kharibin, ha ku fakerin inaad bulshadaada laysid, ha ku fakerin inaad bulshadaada dhacdid, ha ku fakerin inaad bulshadaada baabi'isid. Caafimaadkaaga uga faa'iidayso, yani maxaan ku intaadan xanuunsan uga faa'iidayso. Maxaa ka mid ah? Firaaqaka qabla shughlik. Inta aad hooyo iyo aaba bariiska kuu qabaan oo guriga canjeelada ka cunaysid oo meelaa seexate haysid oo surwaal iyo shaatiga laguu gado oo prepaidka laguu soo shubo, waa dhow adigaa duties fara badan ku fuuli doona, waajibaad badan baa ku fuuli doona. Intaan waajibaadku ku fuulin ka faa'iidayso. Xayaataka qabla mawtik. Intaadan dhiman ka faa'iidayso, noloshaada ka faa'iidayso. Noloshu waa xilli mucayana. Xilligaa mucayanka ah oo aad adduunka joogaysid ka faa'iidayso oo adduunka wax ku soo kordhi, oo waxaad noqotaa qof, maxaan ku leeyahay, adduunka wax ku soo kordhiya noqo. Ninkii la odhan jiray Xaaji Aadan Afqallooc ayaa wuxuu yidhi: "Ummadan shabaabkeedu hanan waa ayaan xumo. Ummadan shabaabkeedu hanan waa ayaan xumo e, inamiyo hablaba waxaad tihiin aarankii kacaye, itaal gabe dadkiinnii hore waydin aragtaane, idinkaa ammaanada xilkii eegan qaabilay." Mas-uuliyadda idinka idin saaranta. Dhalinyaradu marka waxaa la rabaa inay mas-uuliyaddaa dareemaan. War dalkan yaa iskale? War dadkan yaa u maqan bacdallaahi? War yaa horta wax iska imaanaya oo la iska helayo oo qof walbaa uu cerka ka soo daadanaya ma jiraan. Adduunka dhalinyarada ama dadka hal abuurka la yimaada juhdi bay geliyaan, aqoontay ku tabcaan, waktigooday ka faa'iidaystaan. Waxay dhahaan dadka wax soo kordhiya oo hal abuurka leh waxaa lagu yaqaanaa waxay riyoodaan iyagoo soo jeeda. Meel cidluu fadhiisanayaa, wuu riyoonaya, wuxuu ku riyoonayaa inuu halkaa gaaro. Waa inaad halkan ka dhaqaaqdaa oo halkaa aad tagtaa oo halkaa aad tagtaa oo halkaa aad tagtaa, dabeetana waa inaad noqotaa adduunka ninka ugu dhaqaala badan. Wuu fadhiisanayaa, wuxuu odhanayaa: waa inaad nadariyaad iyo aragti ku soo kordhisaa aragtiyaha physicska. Halkaa intuu fadhiisto keligiis. Wahaakada takhasus buu dooranayaa, wuu riyoonaya. Marka waxaa kaloo lagu yaqaanaa bay dhaheen waa dad naftooda ilaaliya, waktigooda ilaaliya, dad, maxaan ku leeyahay, tusaale bulshada u ah ayaa lagu yaqaana dadka hal abuurka leh oo adduunka wax ku soo kordhinaya. Waxaa la yidhi waxay jecel yihiin keligood inay noqdaan. Xilli badan wuxuu jecel yahay inuu keligii joogo qofkaas. Baashaalka ma rabo, fadhi kudirirka ma rabo, buuqa ma rabo, bulaanka qabyaaladda ma rabo. Wuxuu rabaa inuu intuu gaar u baxo uu maskaxda tuujiyo, dabeetana maskaxda markuu tuujiyo inay afkaari ka dhalato.